Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Cilmi Cali Cabdi, oo ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xafiiska wasaaradda beeraha Galmudug ee gobolka Muduga. Munaasabadda xarig jarka xafiiska oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda heer gobol iyo heer wasaaradeed, guddiga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo bogaadiyey hirgelinta xafiiskan oo uu tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono horumarinta tabcashada iyo waxsoosaarka gobolka.
Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay saaka in degmadeenna Gaalkacyo oo ah caasimaddii labaad ee Galmudug oo degmo ka mug weyn, saaka xafiiska wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa in laga furay aad baa ugu faraxsannahay. Waxaa farxad kaloo weyn noo ah maantay in gobolka Mudug intaan oo guddi beeraley ah iyo wasaaraddii beeraha, dhirta iyo daaq ay halkan iskugu yimaadaan. Runtii micno weyn bay noo suubinaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna fariin adag u diray guud ahaan iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Muduga.
Kan ciddii furtay ee wasaaradda beeraha ayana waa mahad celinah. Ninba hadda kor waxaa layidhi beer buu inta samaystaa waxa bixi waayaa layidhi mooskii waxaa ka warran suyaa alxadiiqatu athmarat alashjaar ilaa shajaratu lmuusbi, beertoo baxa laakiin muuskii miro ma dhalin bi. Hadda isuduwayaashu waa badan yihin, laakiin isuduwuhu miro dhalaa ogaanana marka isuduwuhu miro dhalaa oo ka soo baxa kaalintiisa baan gobolku la shaqaynaysaa iyo degmadu. Laakiin isuduwo title inta wata meel iska fadhiista oo biibita iska fadhiyo isuduwo hebel baanahay, wax natiija uu gobolka u leeyahay ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha ee baarlamanka Galmudug Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil ayaa isna dardaaran ku aadan garabsiinta beeraleyda u jeediyey wasaaradda beeraha Galmudug iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha waxsoo saarka beeraha.
Boqoloo beerood wax ka qabta ma jiraan. Waxaan malaynaynay dadkii tacabkii ay haysteen iyo shilinkii ay haysteen dhulkay geliyeen, waxna ugama soo bixin. In loo soo gurmadaan malaynayn. Hal haayada oo hal gurmada siisa ma jidho. Waxaan malaynaynay hay'adaha emergency in la bixiyo ilaa meeshaan dhulkan waa beeraaley. Xafiiska saaka waa soo dhaweynaynaa, waa shaqo bilowgeed, waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa asbuucan gudihiis wasiir ina hay'adihii u yeertid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Galmudug Cilmi Cali Cabdi ayaa isna dhankiisa sheegay in hirgelinta xafiiskani uu qayb ka yahay xoojinta shaqada wasaaraddu u haysa bulshadeeda.
Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa inuu soo gudbiyo baahiyaha rasmiga ah ee iskaashatooyinka iyo beeraleyda. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa, iyadoo la og yahay tabarta Galmudug. Galmudug dekedeedii haddeer baa in la dhisa la rabaa, midbii kalena waa ta haddeertaan baa wax ka soo degayaan. Waa bilow fiican weeye oo qof walboo naga mida la rabo inuu wixii uu la soo degayo kala soo dego. Eerboore caalamiya ma laha. Waa dareemi kartiin marka in baahideenna iyo waxaan haysanaa ay kala badan yihiin. Annagoo taa ka duulayna baan haddana waxaan rabnaa inaanan dib uga dhicin waxqabadkii dadkeenna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.